Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan taageerayaasheeda reer Boosaaso. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd aad noo samayseen, balse waxaan hadda idiin sheegaynaa oo idin socodsiinaynay in showgii la kansalay oo uu kansalay isla shaksigii la soo casuumay oo ah guddoomiyaha degmada Suwer.
Horta waa soo Nimca sheegay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa soo dhaweynta shacabka reer Boosaaso iyo asxaabtiina soo dhaweeya. Ninkiina soo casuumina dee showga uu cancel garay, waana maayarka reer Boosaaso. Ama dee dhan siyaasadeed ha loo soo maro ama dhan diineed ha loo soo maro, laakiin xiliyuhu shalay nagu soo casuumay inuu maanta marka dee waa saasaan sheegay, yani shalay casuumtu noo fidiyey, dee maanta inuu ku adkaystay. Waana aad iyo aad horta shacabka reer Boosaaso aad bay umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay shacabka reer Boosaaso. Waxa weeyaan waan jeclayn inaan wada caweyno.
Haa, in caawa si fiican.
Way isa dhacday.
Way dhacday.
Way iska raaligelinayna annaga xaggayga ahaan kaliya laa bani salaam.
Kaliya la bayna islaam.